Waayahay, arrin kale oo igu maqaalo ah ayaan ku weydiinayaa oo ah in dhalinyaro Maakhir ka soo jeeda oo ka dagaalamayay ama Puntland ka tirsanaa ciidankeeda Calmiskaad in iminka ay soo galeen Laasqoray oo ay soo goosteen. Arrintaasi warka ma haysaa?
Caliyo, anigu xalay Laasqoray ayaan la hadlay, weliba mas-uuliyiinta Laasqoray joogta ayaan la hadlay xalay, weliba xilli dambe. Ciidamo 70 gaadhaya oo ciidamadii Galgala ka dagaalamaya ayaa soo baxay oo reer Maakhir ah. Caliyo, sababtay usoo baxeen waxa weeye ciidamadaasi mushahar ma qaadan, meeshaas ayay muddo ku dagaalamayeen. Waa laogyahay oo mushahar ciidamada lama siiyo, lacagtii waxyaabo kale iyo in dadka lagu burburiyo ayaa loo isticmaalayaa. Ciidamadaa reer Maakhir waa kuwii dhulkooda loo isticmaalayey, waa kuwii Dhahar lagu leynayey, waa kuwii Ceel buu dadka ku caburinayey, waa kuwii Baran waxay doonaan ka samaynayey oo wiilasha ku dilay. Maantana waxay taagan yihiin in mushahar la siin waayo, weliba bilo badan baanay qaadan oo xitaa raashinkii ay waayaan, sidaana ay ku yimaadaan xalayto Laasqoray.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay.